Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa maantay daahfuray howlgelinta xarunta Bangiga Dhiigga Qaranka oo loo qalabeeyey si casri ah.
Qalabka yaalla, maxaan ku dhahaa, iyo mashiinada qaarkood oo yaalla isbitaalkan dhiigga, waxay dhakhaatiirtu noo sheegeen inaan Bariga Africa lagaba helinba, oo ay Soomaaliya keliya hadda maanta ay yaallaan. Soomaaliya oo dhan ma yaallo, Bariga Africana ma yaallaan, maxaan ku dhahaa, laakiin maanta Soomaaliya waa laga helay oo waa centerkan ama markaskan ama bangigan dhiigga ee Soomaaliyeed ayuu yaallaa. Marka waa horumar weyn oo aan ku tallaabsanay weye.
Howlgelinta xarunta Bangiga Dhiigga Qaranka ayaa qayb ka qaadanaya samata bixinta dadka Soomaaliyeed oo marar badan u baahday dhiig, islamarkaana ay kasoo gaartay dhibaatooyin kala duwan. Waxauna muhiim u yahay shacabka Soomaaliyeed, iyadoo hirgelinteedu uu qayb weyn ka qaadan doono horumarka adeegyada caafimaadka Soomaaliya. Halkani waa qayb ka mid ah meelaha loogu talagalay in lagu kaydiyo dhiigga, waxaana ka mid ah dadka shubay Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa sidoo kale maanta booqday cisbitaalka Banaadir, halkaasi uu ku kormeeray qaybta dhaqidda keliyaha oo iyana loo dhisay qaab casri ah, islamarkaana si lacag la-aan ah bukaanada loogu adeegayo, kuwaasi uu Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre indhihiisa kusoo arkay.
Keenaya bareelaa lagu waday, hadda nin kaligiis socdo xaafadiiska imaanaya la dhaqaana, Ilaah loo gargaaray.
Maxaa ka faa'iiday meesha?
Alxamdulilah, daawooyin fiican aan ka helnay, yani sababtoo ah macalla meelihii hore oo lacagta aan ku bixinayay.
Horumarinta adeega caafimaadka waxa ay ka mid tahay tiirarka ugu muhiimsan qorshaha xukuumadda Dan Qaran.
Arrinta runtii aad iyo aadka aan uga mahad celinayo mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba markaska iyo guud ahaan dowladda iyo shacabka Mamlaka Alcarabiya Sacuudiya waxa waaye waa in ay qalabeeyeen oo ay dhiseen centerkaas qiimaha badan ee, maxaan ku dhahaa, keliya dhaqista, oo aan hadda kusoo maray oon kusoo arkay dadka Soomaaliyeed ee loogu adeegayo dhibaatadii haysan jirtay iyo maanta sida ay sida dhibka yar ay intay u imaadaan ay wiiggii ugu yaraan laba saddex jeer ay usoo booqdaan loogu adeegayo. Dhib badan baa inaga haystay hawshaas. Dadkeennu si dhib yar ayay u dhiman jireen, safaraa la geli jiray, kuwa keliyaha laga soo bedeli jiray, kuwa keliyaha laga soo bedelo xataa markay waddanka kusoo noqdaan waxay u baahan yihiin center ama xarun takhasus u leh oo qalabkii yaallo oo mar walba lagu baaro oo mar walba iskala socdaan heerkooda iyo nooca yihiin. Ayadan lafteedu adeega loo fulinaya ay ka mid tahay. Marka waxaan runtii aad iyo aad ugu mahad celinayaa mar kaliya, mar kaleba iyo kun jeerba markaskan qiimaha badan oo hawshaas fuliyey.
Bangiga dhiigga oo loo qalabeeyo si casri ah, islamarkaana ay ka howlgelayaan dhakhaatiir aqoon u leh hawshan, ayaa waxa uu kaydin karaa 10,000 oo dhiig, taasi oo baahi tiraysa dad badan oo Soomaaliyeed. Nasra Bashiir Cali, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.